Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho kale oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taasi oo loo geystay qof shacab ah. Toogashada ayaa si gaar ah uga dhacday xaafadda Xaawo Taako ee degmadaasi, waxaana geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu falku ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ka hor toogashada uu marxuumku diiday amar uu siiyey askariga si uu u baaro, kadibna waxaa xigtay toogashada, sida aanu ka soo xiganay dadkii deegaanka ee halkaasi joogay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninka la dilay uu ka xanuunsanaa dhimirka, waxaana meydkiisa loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da si loo baaro kiiskiisa. Askariga oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa isna goor dambe waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamadii ammaanka oo soo xiray si loo horgeeyo cadaaladda. Waa toogashadii labaad oo ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya, waxaana shalay sidan oo kale askar la socotay baabuur marayay agagaarka Tarabuunka ay dileen gabar ardayada ahayd oo maraysay waddada, waxa ayna ka baxsadeen goobta kadib markii ay dilka geysteen. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muno Maxamed Xiirey, waxaana eheladoodu ay sheegeen inaynan aasi doonin meydka gabadhooda inta laga soo qabanayo dembiilihii dembiga galay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa u muuqatay inay marar kale ku soo noqdeen dilalka ay geysanayaan askarta dowladda oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.